Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawada, kusoo dhawaada barnaamijka Dhaxalreeb oo isbuuciiba hal mar ama laba jeerba idinka yimaada xarunta True Cable Sport TV ee magaalada Hargeysa. Barnaamijkan waa barnaamij aan ugu talagalnay ururinta taariikhda haliyadii hore kubadda cagta ee guud ahaan dalka soo maray iyo kooxahoodii kala duwanaa. Maanta barnaamijka waxaa marti igu ah ciyaaryahan Liibaan Tifo oo si fiican wada taqaanaan, kana mid ahaa ciyaartooygii dalka soo maray, kooxoodii kala duwanaa kuwii ugu qiimaha badnaa. Liibaan, aad baan kugu soo dhawanaya barnaamijka Dhaxalreeb.
Saaxiib, waan ku dhaway Maxamed, waan ku salaamay adigiyo daawadayaashaba.
Aad baad umahadsanta Liibaan, waan kaaga mahad celinaya waqtigaaga qaaliga ah ee aadna soo siisay iyo sidaad nooga soo ajiibtay ballantaas.
Waad mahadsanta saaxib, sidoo kale adiguna saaxib, sidoo kale.
Liban, ugu horeyn waxaan jecelahay inaad dadweynaha intii ku taqaana waa ku taqaana, inta kale aad barto magacaaga oo saddexaan, bartaad ku dhalatay, waxbarashadaadii, heerarka kala duwanaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Liibaan Axmed Cali, Liibaan Tifo. Waxaan ku dhashay magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Goljanno. Waxbarasho dugsigeysa waxbarashada waxaan ka bilaabay Sheekh Bashiir ilaa heer jaamacadeed waxaan ku gaadhay aan ku dhigtay magaalada Hargeysa. Hargeysaan ku noolay, imkana jooga saaxiib Maxamed.
Liban, naanaysta Liibaan Tifo waa kuu raaca. Tifo ma naanays adigu aad leedahay mise waa naanays familka uu leeyahay?
Maye, ee naanaystaasi waa awowgey aabbahay ma awowgey baa la odhan jiray. Tifowna waxa weeyaan waa xaggaa koonfurta laga isticmaala magacaas oo waa tif, wax yaro dhuuban. Tifow wax dhuuban wey. Tifo maayo, waa tifow, waa wax qofka dhuuban oo kale halka inagoo ka nidhaa baa koonfurta tifow laga yidhaa. Awowgey baa la odhan jiray.
Marka Waa dhuubana, Ilahay u naxariista.
Allah yarxama. Ha, awowgey wax dhuuban buu ahaa. Marka tifow koonfurta qofka dhuuban bay tifow yidhaahaan, saasuu ku baxay magacaas. Awowgey baa qof dhuuban ahaa.
Aad iyo aad. Liban, maadaama barnaamijkan uu quseeyo taariikhda kubadda cagta ee kala duwaneyd, waqtiyadii kala duwanaa, ee inagoo runtii aada u xuseynin waqtiyadii hore, waxaan jeclay bal heerarkii biida aad kusoo dhawaatay inaad xustay iyo kooxaad la soo qaadatay.
De sidii markii wadanka lasoo galay, sidan ciyaartooyga kale bacdiga, waxaanu ahaan jirnay Seerisi iyo xaafadda Axmed Gurey baanu markaa anagu degenin kuna ciyaari jirnay. Kooxdii Seerisida waxa la odhan jiray Herar baa la odhan jiray. Aniga iyo dadkaad ka garanaysa mala Tadhasa ka garanaysa iyo Dhudi iyo waxaa kalood ka garanaysaa Deeqna waad garanaysaa, Deeq Cabdillahi Cumar, Deeq Dhidha. Markaa 93-kii, 94-kii xilliyadaasay ahayd. Xilligii ka dambeeyey waxaan kusoo biiray kooxdii Sooyaal la odhan jiray. Halkaasay kasii socotay ilaa Gaashaan, halkaasaan kusoo gaadhay ciyaarahay.
Waanu iman doonaa.
Mar dhexo waxaa jirtay Herer Star koox dhaba, iyadana in badan ciyaaray, muddo yaro kooban, may badnayn, muddo yaro koobana. Markii Herer Star dabeedna waa tii kooxihii dee la qarameeyey ee la isku celceliyey, saasaan Gaashaan ku noqonay.
Liban, waanu iman doonaa taariikhdaa dheer runtii, laakiin heerarkii biida raggaasaad soo wada qaadatay waqtiyadaasay ahayd. Liban, Ciyaartooygu markuu dhalinyarada yahay, uu yahay garoomada uu kusoo haminayo inuu garoomada soo gaadho, runtii uu yahay taariikhda kubadda cagta rabo inuu magac ka sameeyo.
Waqtiyadaas.
Markuu yar yahay wuxuu ku xidhaya dabcan kooxii waaweynaa, daawashadeedii ciyaartooyga waaweynaa. Ciyaartooy kastana wuxuu leeyahay ciyaartooy role model u ah. Adiga ciyaaryahanka role modelka ku ahaa kumu ahaa aad ku dayan jirtay?
Xilligaa waxaa jiri jiray dee kooxaha eeda Onkod iyo Alnasar iyo NDC do markaa iyo NDC d baa jiri jiray, kooxa Ufa iyo kooxooyinkaasoo dee kubad aad maasha Allah aad u qurux badan ciyaari jiray. Marka waxaan ugu taageeri jiray kooxda Onkod baan taageeri jiray. Waxaana role model ahaa aad iyo aad u taageeri jiray ninka la idhaha Jibriil Maxamed Cali, Jibriil Sambalooshe, iyo Mustafa Harun Tahar. Nimankaas aad u taageeri jiray, nimankaasaan aad role modelkooda jeclaan jiray, sidoodan maalinu inaan soo u ciyaaro, sidooda lay daawado, tiina Ilaahay uu rumeeyey.
Aad iyo aad. Ciyaaryahan Jibriil Sambaloshe niyo wuxuu noqday ciyaaryahanka ciyaartooyga ugu badan role modelka u ah. Runtii ciyaaryahan qiimo badan buu ahaa ciyaaryahankaasu. Liban, kadib seereedaad usoo gudubtay, kooxdii kuugu horreysay eed heerka koowaad ku timi kooxdaba ahayd?
Waxaan u ciyaaray muddo yaroo kooban oo markii dagaaladii sokeeye dhici doonaan kooxda Onkod la odhan jiray, kooxda Onkod la odhan jiray ayaa markaa 94, 95-kii, 94-kii markuu dagaal ku dhici doonaba aan hal ciyaar u ciyaaray, aniga iyo Deeq Cabdullaahi Cumar baa markaa kooxdii biid ahayde oo heer la odhan jiro Onkod markaa b u ahayd na laga soo qaatay. Hal ciyaar baan u ciyaaray kooxdii Onkod.
Deeto waxaa dhacay dagaaladii sokeeye, waa tii wadanka lagu kala 95-kii baan haddana dib u bilownay. 95-kii waxaan u ciyaaray kooxda Sooyaal ayaa markaa ku bilaabay.
Kooxda Sooyaal.
Kooxda Sooyaal baan ku bilaabay.
Kooxda Sooyaal ciyaartoyda waqtiga aad ugu tagteen yaa ka mid ahaa?
Maasha Allah, dee waxaa ka mid ahaa Mustafa Yuusuf, Mustafa waad garanaysaa, Qalbi Shiine, Iid Ciise, Xasan Fahad, Xasan Axmed Xirsi, Jaamac Jafo, Cabdi Gurey, Axmed Maal nin la odhan jiray, dee niman caynkaasa.
Oo Liban, raggaas aad tirisay iminka, Iid Ciise iyo Shiine iyo raggaas, waa ciyaartoy kaa waaweynaan miya? Ragga waxaan islahaa waa isku waqti, Liban.
Dee daahan way iga weynaayeen, waxaan badnay mid daahan iga weynaayeen. Waanan iyo de waan isku soo gaadhay ciyaaraha. Markii hore iyaga waan daawan jiray, markii hore waan raaci jiray, waan daawan jiray, markii dambena waan la ciyaaray.
Adiga
Dee waxaan badnay ba iga weyn, daahan waxaan badnay ba iga weyn, waxaan badnay ba iga weyn.
Waqtigaa inaad adiga laakiin kula socda isku waqti ahaydna Sooyaal wada timaadeen ma jireen?
Anigii Deeq Cabdullaahi Cumar.
Deeq Dhiidha.
Aniga Deeq waa ilaa kooxda bd ilaa halkaa wada soconay, ha, ilaa Onkod xitaa mar baan u wada ciyaarnay. Kooxdii Onkodna labadeeda mar baan wada tagnay oo nala wada qaatay. Markii dambena Sooyaal baanu sidii ku wada nimi.
Waxaa jira, Liban, oo ciyaartoy kubadda cagta ama fanka ama filimadaba dad baa jira isku waqtiyo mar dee wada bilaabo oo dhan u wada socdo. Marka adigiyo Deeq waxaad ahaydeen raggii mar runtii soo wada fula jaranjarada.
Ha, in badan, ha, bd ilaa eedii, ha, waan wada socnay anigii Deeq.
Kadib kooxda Sooyaal marka timi, maxaa tartanaad kala qayb qaadatay?
Tartamo badan, tartamo badan.
Maxaad ka xasuustaa? Maxaad ka xasuustaa koob?
Waxaan ka xasuustaa koobkii Cabdullaahi Daahir Dhider ayuu haban. Koobkii hore aanu ka qayb galnay. Koobka waxaanu ciyaarnay lix ciyaarood baanu ciyaarnay. Lixdaa ciyaarood iyadoon wax goola naga dhalin ayaanu koobkii qaadnay. 3-0 waanu kaga badinay kooxda bido markaa soo baxday. Kooxda bido markaa soo baxday, saddexda gool waxaa dhaliyay Xasan Axmed Xirsi nin la yidhaa. Goolkii koowaad iyo kii labaad waxaa ma garanaya. Goolkii koowaad aan arkay koono lagu dhaliyo bu goolkii labaad Cismaan laba qori baan markaan Onkadu ciyaari jiray, isna gool saasa beri dhaliyey. Qofkii labaad ee koono gool ka dhaliyaan arka buu ahaa Xasan Axmed Xirsi baan la odhan jiray. Sooyaal bahaafuu nooga ciyaari jiray. Midna waxaa dhaliyey Shiina, midna Siyatan Jaale. 3-0 finalkii, 3-0 baan kaga baday finalkii.
Nin haddaanan qaldanayn, nin Berbere bere dambe noogu yimi oo Xasan la odhan jiray, Xasan Dabataagta naanays ku lahaaba gool
Xasan Axmed Xirsi waa ninkan kuu sheegay, waa ninka Xasan Axmed Xirsi, waa isagan kuu sheegay, waa ninkan kuu sheegay. Xasan Axmed Xirsi baa la Xasan Axmed Xirsi, Xasan Axmed Xirsi baa la yidhaha.
Xasan Dabataagta, soo ma?
Uu noo ciyaari jiray, nin maasha Allah aad wanaagsan oo dee difaacna ka ciyaara, weerarna ka ciyaara buu ahaa.
Goolka uu nooga sheekeeyey. Marka ninka Xasan tiri waan soo xasuustay goolkii waqtiga uu nooga sheekeeyey.
Xasan Axmed Xirsi waa qofkii labaad dee gool koona ka dhaliya ayaan arku ahaa.
Okay, marka kadibna waa kii Cismaan laba qor isaguna gool noocaasa dhaliyey.
Cismaan baa labada ka Cismaan baa horreeyo. Cismaan markuu Onkadu ciyaari jiray dhowr iyo 93-kii, 94-kii meelahaasay ahayd. Kaa Xasan baa ku xiga oon arkay, kaa Xasan buu ahaa.
Koobkaas saasa ku qaadeen, maxaa idiin soo xigay Sooyaal ahaan?
Dee niyo koobo badanoo dambe, Hargeysa Cup baa isna jiray. Koob isna Hargeysa Cup la yidhaa. Waxaa jiray koob yaroo kaloo dee lagu qaban jiray garoonka 12-ka Octoobar. Waxaa kaloo jiray Mumtaaz Cup iyo koobo caynkaas adigu jiro dee badan oo intiiba way socdeen de ilaa intii kooxaha la samayn doono koobabka waa la waday un.
Koobka Mamtaas Cup markaan dib u eegno ayaa jirtay oo kooxda NDC ay ka qaaday oo maandhow journaal lasoo dhigay ee arkayay ee kooxda Sooyaal iyo NDC isugu soo baxeen final oo ay qaaday kooxda Sooyaal. Berigaa ma ciyaaraysa mise berigaadu ma ciyaareen?
Beriga Mumtaaz Sooyaal ay qaaday. New Mumtaaz dadku halkaa waxbaa khalad yar baa halkaa ku jira. Jaraa'idkaana maan arag, laakiin dee Mumtaaz Cup waxaaban moodaya anigu laba koob baa horta ugu dambeeya oo la qabtay. Midi Mumtaaz Cup buu ahaa, midna talo koobkii aduu laba koob baa ugu dambeeyey. Midna waxaa qaaday Herer Star, kooxdii ugu dambeysay koob qaada Herer Star. Halkaan ayaan saxaan jecelay, dhowr qof baa igu yiri waxaa MB da qaaday, Jacjafa laygu yiri MB da qaaday. Halkaan saxaan jecelay koobkii ugu dambeeyey la qaado 99-kii intii bishii rabaan ka horreysay la qaado, kooxda Herer Star la baa qaaday. Sooyaal baana ka qaado, labiyo gool baan kaga badan. Koobkii ka horreeyey iyagaa naga qaado, 1-0 bay nagaga badiyeen.
Labadaa koob baa koob ugu dambeeyey taarikhda in la saxaa marka laga sheekeynayo, xaqiiqda laga sheekay qurux badan dee. Labadaa koob midna iyagaa qaaday, midna anagaa qaaday. 2-1 baan kaga badnay, 1-0 baa naga badiyay. Mustafa Qalbi baa gool bilisiyoon naga dhaliyey.
Aad iyo aad.
Annagana laba gool Maxamed Daauud baan, labada Maxamed Daauud baa ka dhaliyay. Maxamed Daauud 2-1. Koobkii ugu dambeeyey markaa la qabtay Mumtaaz Cup buu ahaa, labiyo gool baan kaga badanay. Mumtaasna dad dukaankii weynaaye qalabka sports keeni jiray magaalada Hargeysa laga furay ugu horreeyey buu ahaa.
Aad iyo aad. Koobkaas kooxda Sooyaal la soo qaadatay, kooxda Sooyaal markaan ka nimaadno waqtiyadeeda kala duwan ee koobka taariikhda ah, waxaad u ciyaartay Liban iyadana kooxda Herer Star. Herer Star xillimaad ka mid noqotay?
Herer Star waxaa ka mid noqday 98 baan ka mid noqday, 98-dii baan ka mid noqday. Hal sanaan kooxda u ciyaarayay, hal sano kadibna waa tii kooxaa la qaramay. Kooxda Herer Star waxay koox maasha Allah aada u qaali u ah, nimadoo dhaadheer oo xooga oo kubad jecel oo aad loo oo abaabul badan oo taageer oo ficil badan oo taageereen qaaliya leh.
Herer Star Koobkaad kala qayb ama sanadkaas wixii aad kala qayb gashay maxaad ka xasuustaa koobkii iminka aad xusiisoo kale?
Ee, kooxdaas ahayd. Herer Star laba koob baan xasuustaan kala qayb galnay. Koob kooxda NDC daan reebto, markaa kooxda NDC koobna reebtay. Waktiga ciyaarta wax yar ka harsiin 5 mir meelaha gool iyo wax nagu leeyahay ayaa la dhameeyey. Aduu dacwadii waxbaa koobkii sidii baa nalagu reebay. Iyo koobka Mumtaaz Cup, labadaa koob baan kala qayb galay kooxda.
Markaa ka Mumtaaz Cup ka qaaday.
De Koob kale waxaa jiray dee 12-ka Octoobar iyadana kaga qayb galno. Koobkaana kooxda Sooyaal baa na reebtay 2-1 iyo 3-1 waxayd ma garanaya, koobkaana naga badisay.
Adu marka Herer Star kusoo biirtay kooxdii Sooyaal, laakiin way jirtay, adun baa halkan yimi.
Anigii iyo mar waxaa ka wada tagnay kooxda Sooyaal, waxaa noogu horreeyey oo ka tegay Shiine. Shiine kooxda Herer Star buu ku biiray. Shiine kooxda Herer Star ku jiraan, anigu Sooyaal ciyaarinay. Mustafa ku xigoo isna Herer Star tegey. Qofkii saddexaad tegay anigu noqday.
Markaa
Mustafa iyo Shiine dib bay usoo noqdeen. Sooyaal ba dib ugu soo noqdeen.
Laakiin waad joogtay.
Anigu kooxda kama niman, sidii baan ku joogay kooxda ilaa markaan xaggaa dee Berberayda ku yimi, Herer Star baan ka tirsana.
Liban, kooxda Herer Star dhammaantood waan salaaman, ayagana ciyaartooygii runtii kala duwanaa aada soo qaadatay. Liban, nin runtii taariikhdiisu aada u badan tahaa tahay. Kadib kooxii baa la qarameeyey. Bal kooxdii Gaashaan ood ka mid ahayd waxaad nooga yaro warantaa habkii loo qarameeyey iyo ciyaartooygii ugu horreeyey ee markii kooxda la asaasay lagu bilaabay.
Kooxdii Gaashaan waa run, 99-kii horta waxaa jirtay dhowr isku day. Waxaa jirtay ciidanka qaranka waxay leeyihin maalin munaasabada 2da February la idhaah. Ilaa 97-kii, 98-kii, 99-kaasaa lagu guulaystay la dhiso, laakiin 97-kii, 98-kii waa la isku dayey. 2da February baa munaasabad loo qabtaa ciidanka qaranka. Marka waxaa la qaban jiray qorisku dhiibka iyo orodada iyo xarig jiidadka iyo beedku waxa ayaa garoonka lagu qaban jiray. Tirada laba jeer baanu Batuun Maxamed Batuun Geelo hogaanka ciyaara marka ahaa kulanay oo la isku dayin kooxdan Gaashaan la dhiso. May suurto gelin, laakiin labadaas sano 99-kii baa haddana lasoo hadal qaaday. Marka anigu waxaan u qaatay inay dee sidii labadii sane hore ay iska wax dhicisoobay noqonaya oo aanay dee suurto gelayn. Marka annagoo koobkii Rabadaan ee bishii 99-kii bishii sagaalaad ciyaarayna, koob Rabadaana, ayaan Siciid Siyaad maalin igu yiri kooxdii waanu samaynay. Siciid Siyaad baa madaxa laanta kubadda cagta kooxda loo magacaabay, hogaankuna waxaa Maxamed Batuun Geelle. Siciid baa yiri kooxdii waan samaynay, kooxda caynkaasa samaynaa, waad ku jirtaa. Dee waxaan iska moodaya in sheekadii wixii hore oo kale. Rabadaantii anoo ku jirnaa la yidhi kaali mishaarkii qaata. 12 qof baa markaa lagu bilaabay. 12 qof, saddex xeer restaan anigii Jaamac Karaaciin iyo waxaanu ahayn Liibaan Maxamed Yuusuf. Saddex NDC dan waxay ahaayeen Cismaan Laba Qori iyo Qaadiro Cabdiqaadir iyo Iid Jibriil Axmed. Afar Sooyaalo waxay ahaayeen Guule Siyaad Cabdi, Cabdiraxmaan Axmed Ismaaciil Inamadeeq, Cabdikariin Nuux Yuusuf oo Dhudiya, Jaamac Maxamed Xirsi Jacjafo. Waxaa kaloo jiray Farxaan iyo Cabdi Gure oo iyaguna laga soo qaatay Dahabshiil, markaa iyaguna ahaayeen. 12-ka qofa kooxda lagu bilaabay, 12-kaas aasaasayaashii, 12-kaas aasaasayaashii ahaa ayaa 12-kii qof ee ugu horreeyey ee Gaashaan ee la aasa 99-kii bishii sagaalaad mushaharka qaatay 12-ka qof aan ahayn. Xaqal ciid baaba naloo siiyey kaali mushaharka waanu qaadan weynaba. Xeelada Birjeex baanu tagnay, lacag 88,000 markaa ahayd ayaana la siiyey. Sidiiba markaa sidii baan kooxda ku samaysatay. Dee walaa maantana waa taa jirta, 12-ka qof aasaasayaashii ahaa.
Kadib Deeq Dhiidha iyo ninka la dhahdo Khadar Shafe iyo xilli may kusoo biireen iyaguna?
Deeq Cabdilaahi Cumar iyo Khadar waxay kusoo biireen mar dambe. Waxaa jirtay markii la aasaasay kooxda ciidanka qaranka, kooxdii bileyska iyada la abaabulay. Marka kooxdii bileyska intii ciyaartoy kaloo dee qiimamo badan oo joogay markaa la qaatay, laba ciyaarood baan horta ciyaar baan la ciyaarnay. Waxaana halkan waxaan jeclay inaan ka saxa horta niyo taariikh dadku inta badan weli nagama badin bileysku gaashaanka wax saa la yidhaha. Waxaan wada ciyaarnay intii aan mushaharka loo bilaabin iyaga, mushaharka dhowr wax badan bay iyagu muddaa bay naga dambeeyeen. Inay ahayd maslaxaya, laakiin laba ciyaarood baan wada ciyaarnay horta. Ciyaartii koowaad way naga badiyeen si fiican, laba yeer bay naga badiyeen. Ciyaartii koowaad markay naga badiyeen baan taliyii, war maxaa dhacay, say waxu jiraan? Asaan ku taliya 12 qof aan, iyaguna waa 20 kaa nin. Saddex qof aa naloogu daray. Saddexdii qof ee lagu daray waxay noqdeen Ayub Cabdullaahi Omar, nin Mahdi la yidhaah, Mahdi Biso, iyo Maxamed Axmed Maxamed Ibrahim Wacays Axmed inaw daacad. Ciyaar labaad baan haddana wada ciyaaran, ciyaartii labaadna way naga badiyeen. War waa sidee baa haddana la yidhi. Waxaan ku taliye iska dee kafta yaroo anaaba taliya afkayga kagan oo kabtanka kooxda ahaa markaa ayaa taliyaha maalintuu noo yeedhay. Markuu na weydiiyey ku uri taliyeen nimankoo niman asxaabno, waxay dhahdeen mushaarkaa naloo sii daynaya, mushaarkaana la qarameeye, na sii daaya.
Baasha.
Taliya qosol buu ka kacay, qosol.
Hadaa mushaar
Uu qoslay, aad buu qoslay. Ha. Dee na sii daaya yidhahay mar dee way u qoslay, adugu iska aamusay. Maalintiina waxaa jirtay ciyaar kaloo haddana aanu ciyaarno, horyaalkii ugu horreeyay la qabtay eenu ka wada qayb galno, iyadan way naga badiyeen. Saddexda ciyaarood bay nimankaasi si fiican, saddexdaba si fiican bay nooga badiyeen, laakiin ilaa maanta may dhicin mar dambe. Maalin dhaweyd bay rigoodhayaal intaan ciyaaraha gobollada horteedii dabeed waxay ahayd mooyaane, maalin ba koob la qabtay oo munaasabad ahaa ee rigoodhe kaga badiyeen biliisku militariga, Goodir gaashaan kaga badisay. Intaa wixii ka dambeeyey gaashaan baa lasoo daba taagnay.
Saddexdaa jeero hore iyo marka maalinta dhaweyd.
Intaana Iyo markaa dee afartaa jeer, afar intaaba dee anigu waan soo joogay waddanka, kamanaan tegin, intaan ciyaarahan ku dhex jiray intaasaa jirtay, loo noqon maayo. Ciddii dee beeninaysa way iman doontaa hadduu Alla yidhaa. Way soo bixi ciddii beeninaysa, laakiin intaasaa garanaya jirtayna.
Inta kale Inta kalena waxa idinkaa u sarreeyay.
Intaba si fiican bay uga badiyeen. Intaa kale waan la daba taagnayn, waan la daba taagnayn, waan la daba taagnay intaa dambe.
Liban, waxaa jirta iyadana ciyaartoyda qaarkood fikrado kala duwan ba ay qabaan markii la aasaasay kooxaha. Qaar waxay leeyihin wax fiican bay ahayd oo kooxihii xaafadaha kasoo jeeday iyo caadifadii baa lagaga raystay. Ciyaartooy kale uu ka mid yahay Yaasiin Abayare iyo Cumar Siidi waxay qabaan kubadda quruxdeedii iyo xamaasadeedii waqtigaasay ahayd. Markii kooxaha la baabiye hore ee NBB iyo NDC iyo Sooyaal iyo Herrestar la baabiye, la sameeyey kooxihii qaranka iyo runtii Gaashaan iyo Godriyo, ayaa kubadda xamaasadeeda hoos u dhacday. Adigu fikirkaad qabtaa labadaa fikir?
Dee horta labada fikirba, Maxamed, way jiraan labadaasiba. Kooxa iyo kubad iyo xamaasad iyo ciyaar wanaag marka la yidhaa, dee xilligaas aheedo dee afar shan kooxood oo isceliyey iyo shan kaloo soo raacayaa jiray oo ciyaartoy de wada qaaliyaa jiray. Oo berigaa ma garanay dadku xitaa malaa ciyaaraha berigaa way ka karaamo badnaayeen, dadku way ka jeclaayeen sida nimka loo jeceli. Maalinta la ciyaaray garoonku u buuxsami jiray, waa la isdili jiray, dan waa la kala tegi jiray, wax dee sii jiitaba may ahaan jirno halkaas. Iyadoo maanta la isdilaa berritooda la isku soo noqon jiro, wax may ahayn weyn. Dhinac marka laga eego waa run, xilligaasay ciyaaruhu ka horumarsanaayeen, kooxuu ka badnaayeen. Dee si kale marka loo eegana, markay wax yaro dhacaan kooxihii xaafaday, iyadoo de xaafad bay koox waliba dee u badnaayeen oo inamada ciyaartoyga ka ciyaaraya xaafad bay u badnaayeen. Xaafadaasay markaa taageeri jirtay. Dee xaafaddii horta waa lagaga baxay oo dee waa tan oo kooxaha la military kooxo meel ku tir, laakiin kooxihii way yaraadeen, ciyaartoyga laftiisana wuu yaraaday. Wuxuu kusoo ururay labada kooxood. Labada kooxood baa Gaashaan iyo Goodir baa dee in muddo ah waddanka kasoo oo labadaas baa in muddo ah jiray, halkay markii hore ka jireen kooxo kale.
Liban, ma la odhan karaa mar haddaad adiguna u maqraati furtay inay jireen kooxa, shanta kooxood waaweyn isceliyo, shan kaloo soo raaca, xamaasadda jirtay, ma la odhan karaa dee adduunkaba kubadda waxaa qurxiya derbiyada laba Manchester, Barcia, Real? Dee runtii iyagu waxay kasoo jeedaan dee magaalooyin bay kasoo jeedaan, koox walba waxaa taageertay magaaladooda, saasaa kubaddana xamaasadda u yeesha. Maa la odhan kara maa kubadda saxda bay ahayd?
Maye, dhinac marka laga eego waa la odhan karaya, dhinac marka laga eego waa la odhan karaya, dhinac kale marka laga eegana dee waxay noqonaysaa xaafadihii baa iska yara si xaafad qabyaaladaysan oo macno qabyaaladoo kale Ayuu yara dhignayd oo xaafad walba cid baa iskaga badnayd, ma garanaysa.
ayay noqonaya. Aada iyo aad.
Ha, marka taa waa laga dawoobay.
Hadda way ka noqotay, laakiin ciyaarihii hoos bay intii kooxii way yaraadeen, laba kooxood bay kusoo urureen in muddo ah, laba kooxood bay kusoo urureen.
Liban, kooxda Gaashaan adoo inoo soo gud maraya muddo badan, dee kooxdii ugu waqtiga dheereed joogtay ee bal tartanada kala qayb gashay, runtii waxaa sidan igu maqaalaha horyaalada hal horyaalo baa la qabtay, iyo bal koobkaad kala qayb gashay kuwaad la qaaday, bal noo soo yaro guud mar.
Kooxda Gaashaan tartamo badan baan kala qayb galay. Horyaalka aad sheegaysaa uu kow ka yahay. Dayib Gurey baa jira, Allah naxariista, mushaahidkii Dayib Gurey oo isna dhowr sanadle loo dhigi, si sanadlaa loo dhigi jiray. Intaan ka xusi karaya imka waxaan horyaalka iyo koobkii goboladii ugu horreeyay tijaabada ahaa dee. Saddexaasaan ka xusi karayaa imika.
Liban, haddaynu yaro xusno koobkaa tijaabada ah, runtii taariikh buu leeyahay, ciyaar aada u qiimo badan. Marka dee koobka waa lasoo ciyaaray oo waqtiyo kala adigu waxaa lasoo maray kooxo kala duwan, inagoo dee runtii wada dul istaagi karaynin. Ciyaartii ugu dambeysay aad isugu timaadeen gobolka Awdal, soo ma ahayn?
Finalkii gobolka Awdal baan isku
Ciyaartaas runtii waxaan ka waraystay Maxamuud Darbad oo ahaa ciyaaryahankii penaltiga ugu dambeeya loo dhigay lumiyey, iyo dareenkiisu siduu ahaa, iyo gobolka Boorama, Awdal, gobol magaaladiisa Boorama sida xaaladdu ahayd. Deeq baan ka waraystay, Khadar Shafi sidoo kale baan ka waraystay. Runtii rag waliba waxay ku sheegeen ciyaartii ugu adkeyd ciyaartaasay xuseen. Adiga Liban, waxaa lay sheegay inaad ahayd ciyaaryahankii rigoorahaas laydinku dhigay ay gacanta kaga dhacday. Bal rigoorahaas siduu ahaa iyo siday kaagaga dhacday iyo dareenkaaga banala wadaag.
Waxa koona kubad koonaa baa lasoo laagay, kubaddii koonaada baa dhulka kusoo dhacday. Anna goolkaas sareen markaa ku jiray, hoostay kubaddii meel yar hoose igaga soo baxday, gacantaydoo furan oo laalaaday markaa taabatay. Intay dhulka kusoo dhacday gacanta anaa la booday. Markaa garsooruhuna meel dhow u dhow, aada u dhow uu joogay, uu arkay markaa silaguda lagu qabtay rigoorihii. Dee ciyaartuna golden goal bay ahayd, dhammaadna way ahayd. Malaa wax dee markaa wax yarba markii rigooraha la cunay, wax yarba mirir iyo laba maysi soco waaba la dhameeyaan jeclay. Markaa wallahi waxay ahayd dee aad baan u naxay, aad aad baan u naxayoo de waxaan sameeyan garan, garsoorihi baan ku meeraystay. Dee adigoo waad arkay caddaantay, dee si cad igu dhacdo aan arkaya, isna wuu ii dhawaa, meel dhow ka iga arkayay. Waan naxay, gacantaan la booday. Ninkii baa isku nin degan, maasha Allah, Shakuur nin degan bua, nin degan ilaa xad, ilaa xad. Wax walba xitaa kalarkaa ninkaa qabsaday, wuu ila saayiray, wuu ila saayiray shucuurtiidu war isdeji way kaaga, xitaa wuu ii dhaartay, anna may igu dhicintaasaan hayay mogta, xitaa wuu ii dhaartay inay igu dhacday, uu ii arkayay, in yarna wii jiray mogta. Marka aad baan u naxay, wallahi aad baan u naxay, aad baan u naxay.
Anoo xarsi kaama dambayso oo mar haddii ciyaar final dee last minute-kii ugu dambeeyey, weliba golden goal baa berigaa jiray oo lagu kala dareerayo.
Golden Goal buu ahaa, golden goal buu ahaa.
Adigaa sabab u noqday inaad gobolkii
Anigaas dee kooxda inay hadha dee, kooxda inay hadha dee, anigaas sabab u noqday, laakiin waxaan dee Ilaahay uu nagu badbaadiyay goolkii ugu dambeeyey rigoodhahan aan dhaliyeen ku badanay.
Aduu kadib goolkaas Maxamuud Darbad baa runtii lumiyey rigoore caadiya dhigay.
Rigoore baa naloo dhigay.
Rigoorayaashii bal ka sheekay sida u dhaceen haddana iyo ka cuneen haddana.
Rigoorayaashii shan rigoore anigiyo waxaan ka garanaya anigii Cabdiraxmaan Gacal inaan la yidhaho dhexda nooga ciyaari jiray ayaa kasii garanay. Horta markaa kii ugu dambeeya anaa laagay, kii ugu dambeeya anaa laagay. Kooxda inta badan waxaan jeclaan jiray ka ugu dambeeya noqdo ama aan ku guuldarrada ku qaadayno ama ku guulaysano. Markaa Ilahay uu guuliyey, goolkii ugu dambeeya anaa laagay rigoorihii, waananu ka dhalnay, saasaan ku qaadnay koobkii gobolada ugu horreeyay tijaabada ahaa.
Liban, rigoorayaasha caadiyan last penaltiga ama rigooraha ugu dambeeya waxaa loo dhiibaa inta badan ciyaaryahanka ugu rigooreysiistan baa loo dhiibaayay aadka lagu kalsoon yahay. Marka maadaa isku kalsoonaayo odhan jira aan u dambeeyo, mise runtii tababaraha ama cidda dee markaa gacanta ku haysa kooxda ku xidhan jirtay u dambeyso?
Ne wallahi waa lagu dambaysiin jiray, hadday ciyaartoyga noqoto iyo hadday macalinka noqotaba waan ugu dambeyn jiray, waan ugu dambeyn jiray.
Marka adaa rigoorihii ugu dambeey kusoo xidhay ciyaartaas?
Aniga haa, ciyaarta ciyaartii ku horreysan rigoorayaasha kusoo reebnay, Gibili baana soo xidhay, labada baan ahaa anaa lakii ugu dambeyn dhalin.
Marka Liban, taariikhdaas ugu horreysa koobkii tijaabada ahaa kooxda Gaashaan ku guuleysatay, runtii waqtigaa kabtanka idin ahaa?
Anigaa kabtanka kooxda ahaa markaa. Gaashaan kabtankii ugu horreeyay anigu ahaa.
Markaa sanadkaas horyaalkii tijaabada ahaa ugu horreeyay ciyaaraha gobolada adaa isku saxeexaa adoo kabtana inaad ku guuleysato magaalada Hargeysa dhexdeeda?
Ha, koobkii ana la guddoonsiiyey kooxda dhibal, laakiin anaa u guddoomiyey kooxda qaadeen, laakiin anaa u guddoomo kabtanka kooxda.
Aad iyo aad runtii taariikh fiican bay ahayd, waqti xamaasad lana bay ahayd. Deeq baa wuxuu sheegay, wuxuu yidhi Cabdishakuur, Shakuur baan utagay, waxaan ku yidhi, "Shakuurow, ma Hargeysa kasta garoonkeedii waxaasoo malaayiin taagan yihiin oo saa u buuxa ayaad rigoore nagu dhigtay, halkaad geli doontaa?" Baan ku yidhi, buu yidhi Shakuur intaan u tegey.
Waa runtii, waa runtii, waa runtii. Waxaan garanayaa markii rigoodhaha la laagay uu dhinac mariyey nanku darba uu dhinac mariyey.
Anagu Shakuur waan wax alaalay, wuxuu haddana ninkii waan isku qaadan. Ninkii Shakuur rigoore nagu qabtay, rigoorihii la dhinac mariyey, iyadoo haddana rigoorihii aan Shakuur, ninkii Shakuur saaran baan arkay. Anaaba markii dambe ciyaarta markay dhacdo, ninka maxaad weydiinaysa, rigoorihii waa la dhinac mariyey. Anaaba anigaaba yaabay moogto, is weydiiyey waxaan ninka dee ii geeyey mar hadday dhamaatay baasha rigoorihii baa la dhinac mariyey. Waxay anoo isku qaadan mar haddana ninkii mar dambe arkay.
Liban.
Markaa waxay ahayd marxalad mucjisaa bay.
Ciyaar runtii qurux badan bay xasuusta aan ka bixin ciyaartoyga waqtigaa ciyaarayay iyo dadweynihii waqtigaas runtii ciyaaraha ku xidhnaaba. Liban, sanadkaas kii tijaabadu ahaa, sanadkii kusoo xigay 2002dii iyo 2003dii iyo 2004tii, bal maxaad ka qayb gashay kaloo ciyaaro gobolo?
Waxaan ka qayb galay koobkii 2004-tii.
Labadii iyo saddexdii?
Ayaan ka qayb galay. Kamaan saddexdii iyo afartii kumaan jirin.
Saddexdii labadii.
Kumaan jirin. Ha, niyo waxaa jirtay 99-kii markii 2001-dii ayaan meel ciidanka dhexdeeda ka helay shaqo yar oo xisaabiye ah. Marka labadaas sano meeshaan keli ku ahaa. Sanadkii adugu sanadkii 2003 layguma soo darin, laakiin 2002-dii waan haleeli, waan lagu 2002-dii waan lagu soo darin, waan hersa haleeli waayey. Saddexdii laakiin layguma soo darin. Afartii baan haddana nasiib yeesheen laygu soo daro. Oo markaa uu na hogaaminayay Maxamed Cilmi. Shaqale. Shaqale Maxamed Cilmi, nin qaali ahayo suyanla macalin noo ahaa. 2004-tii bay ahayd markii dambe aan u ciyaaray gobolka, 2004-tii bay ahayd.
2004-tii halkee ugu dambeysay eed gaadheen kooxdaada iyo gobolkii Maroodijeex?
Semifinalkii baa nalagu reebay. Waxaana reebay Sanaag baan reebtay 1-0. Kubad lasoo laagay bay waxaa isku egay Mustafa Yuusuf iyo Liban Maxamed Nuux bay dhexdooda ku dhacday. Cadceedda, dhinaca cadceedda laga soo laagay kubad koono lasoo laagaa, labada dhexdooda midba mid ku haleeyay, dhexdooda ku dhacday. Nin markaa Siciid Westland oo ciyaari jiray Sanaag baa ka dhex qaatay, uu yaro dhexdooda markuu dhacdo yaro gujiyey. Kubaddii oo aayar socotaa ka gashay birta agteeda, goolkaasaana laga kaasan ku hadhnay 1-0, kaasaana laga badiyey.
Kadib sanadkaasaa kugu dambeysay inaad xidhato funaanada ama maaliyadda gobolka Maroodijeex.
Sanadkaas ay Ah, sanadkaas ay
Laakiin weli waxaad sii ahayd kooxdaada Gaashaan.
Gaashaan waan kusii jiray, kooxdeed Gaashaan waan kusii jiray.
Maxaa kaloo xasuustaa koobkaas Laga yimaado tijaabadii ahaa, maxaa kalead koob taariikhi ood si fiican u xasuustood la qaaday gobolkaaga, kooxdaada Gaashaan?
Waan kusii jiray kooxdeeda Gaashaan. Kooxda Gaashaan?
Ha.
Waxaa intii ka dambeynaya waa tii ciyaaruhu yaro joogsadeen, way si fiican looma qaban jirin, lama waxba kama sii xasuusto intaa wixii ka dambeeya. Wallah ma sii xasuusan karaya wax koobo kaloo aan kasii qayb galnay. Way isa jireen, laakiin ma sii saxaya imka. Waxaana saxayna inaan mar haddii wixii taariikhda inaan ka been sheegaan diidaya dee.
Waa rano, wixii qofku uu hubay inuu sheego unbaa fiican.
Ha, wixii intaa ka dambeeyey waanan wixii intaa ka dambeeyey lafteeda umaan sii adigu ilaa lixdii waa soo ilaa sagaalkii waa kooxda waan kusoo gaadhay, laakiin ilaa lixdii baan active ahaa, ilaa lixdii active baan ahaa. Intii ka dambeysay maan active baan ahayn. Kooxda waan kusii jiroon, maamulka maan iska kamid ahaan jiray, laakiin maan aad ilaa ninekii.
Liban, waxaa kaloo ku weydiinayaa, waxaa lagu xasuustaa dadka qaarkood aan kubadda si fiican u aqoon ugu lahayn waxay isweydiin jireen: Liban ma difaacba, ma center defenderska, difaaca dhexa, ma lix buu ka ciyaaraa, ma khadka dhex buu ka ciyaaraa? Aad baa lagu dawaqi jiray. Adigu bal positionka tooska u lahayd aad ka ciyaari jirtay halkee ahaa?
Wallaahi Maxamedow, intaan kubadda kusoo jiray dee waxaanan ka ciyaarin saddexda nambar ee weerarka. Saddexda nambar ee weerarka umaanan ka ciyaarin. Matalan kooxdii ugu horreysay seereedan u ciyaaray onkod ahaydan dee ciyaarta u ciyaar half baan ugu ciyaaray. Kooxdii Sooyaalan kusoo biiray half baan ka ciyaaray. Maxamed Cilmi, ninkanaan kuu sheegay, Maxamed Cilmi Shaqale, ayay la qurux badnaatay la noqotay inaan anagu five-ka tago oo Mustafa half u geeyo, Mustafa Qalbi. Aniga Mustafa Qalbi isku hay bedelay. Five baan noqday. Five baan ka ciyaari jiray, four waan ka ciyaaray, six baan ka ciyaaray, eight baan de kooxda Herstar iyo Gaashaanba six baan uga ciyaari jiray, mar four baan uga ciyaari. Markaa lambarada way badnaayeen, intaa baan ka ciyaari jiray. Kolba meeshii macalinka geeyin baan ka ciyaari jiray. Macal goolka dee Maxamed waan kusoo rafay, goolkana dee goolkana waan hayn jiray. Markii hore kubadda gooladaan kusoo galay anigu. Markay ugu horreysay Gooladaan kusoo galay, haa.
Aada iyo aad.
Marka kolba meeshuu macalinku iyo xushuman ayumaan.
Iyadana runtii ciyaartooygii de waktigaas kasoo muuqday ee ka qayb ahaa aan ka waraysto runtii, oo ahayd taariikhdii Oslo ama ciyaartooygii xulkii berigii la xuli jiray Norway loo xulayay. Bal ciyaartooygaas berigaa la xulay iyo sida laydin xulay iyo runtii halkay ku dambeysay muhiim maaha oo runtii cillad farsamo ma kusoo koobaynaa, laakiin bal sidii laydin xulay berigaa iyo ciyaartooygii sidaad uga mid noqotay la xulay iyo Si bal noo soo yaro guud maryadana.
Waxaa jiray koob asal lagu qaban jiray sanadlaha oo dhalinyarada adduunka iyo waxsaasaa loo dhigi jiray, wadamada aan ictiraaf lahayn dhalinyaradooda iyo xaynkaas, wadamada aan la ictiraafin dhalinyaradooda iyo waxaas loo dhigi jiray. Norway sanad walba Norway baa lagu qaban jiray. Sanad baa Somaliland chance loo siiyay inay kasoo qayb gasho. Sanadkii watii dee la qabtay, adigoo idinka laftiina oo idinkii Berbere ka yima ka qayb galay, Boorame qolaa ka timi. Waa tii sidii lagu waday, kooxaa la sameeyey, waa la reebi, waa la xuli jiray. Mar waxaa jirtay qolo guddiya la saaray garoonka iman jireen oo ciyaartoyga intay wada ciyaaraan halkaa ay ka xuli jireen. Tiimay suurtagalo looguma xulin. Waxaa dhacday mar dambe in qolo guddiyo aan ka xasuusto Jaamac Dheere, Jaamac Maxamed Ismaaciil, Cabdirashiid Caydiid Yaasiin, agaasimaha ciyaaraha imka, Sacad Maxamed Shire, nin Axmed Cawad hebel la odhan jiray oo Allah naxariiste u dhintay, hogaanka bilayska meel sare ka hayay, niman caynkaas ah ayaa markii dambe wasaaradda lagu shiriyey. Nimankaasaa soo xulay 16 ciyaartoy, 16 qof bay wuxuuba ahaayeen, 14 ciyaartoy bay soo xuleen iyo laba maamula. Sacad baa markaa macalin iyo lagu soo qoray iyo Sacad baa lagu soo qoray, qofkii kale ma garanay, inuu wasiir ku-xigeenka inuu tallaabaha baan malanaya, Allah naxariistee, tallaaba isna markaa guddida inuu raaca qorshuhu ku jiray. 14 ciyaartoy baan aduguna lagu soo xulay. 14kii waxaan ka garanayaa aniga iyo Mustafa Yuusuf, Deeq Cabdilaahi Cumar iyo Jibriil Axmed, Qaadiro Cismaan Laba Qori, Jaamac Karaacin.
Adu way badnaayeen.
Macaane, ha, adigu niman 14 ayaana lagu xulay.
Aad iyo aad runtii wakti bay ahayd dee kubadda cagtu qiimo lahayd, ciyaartoydii waqtigaa laydinku xulay ciyaartoy aad u qiimo badan bay ahayd. Liban waxa
Markaa tiina
waxaa iyaduna jirta, taasna way suurtagal.
Tiina may
Liban, waxaa iyaduna jirta in aad ahayd ciyaartooy runtii aan gobolka Maroodijeex Hargeysa keliya ku koobnayne, ciyaartooy runtii waqti badan kusoo qaatan lahayd gobolka Saaxil, magaaladiisa Berbera. Runtii kooxdii weyneed ee Caafi, runtii dadka inta badan waxay hadda Caafi hadday maqlaan Caafi Burco ay xasuusanayaan, laakiin Caafi Berbera horreysay. Bal
Caafi Berbera horreysay,
xidhiirkaas Berbera iyo ciddii ugu horreysay dhalinyarada aad soo xidhiidhisay ee kuu suurtagelisay Berberena timaado ood ka ciyaarto kooxdii Caafi, oo weliba inagu waqti aynu isu raacnay xitaa gobolka Togdheer kasoo wada ciyaarnay. Bal xidhiirkaas ciddii iskuulkii soo xidhay iyo bal iyadana noo soo guudmar.
Waa si wanaagsan, Maxamedow. Waa tii mar kooxda Caafi Hargeysa mar noogu timi 97kii aakhirkeedii, 98kii bilowgeeda waxay ahayd ma garanayo. Waa tii 2-0 nagaga badisay annagoo Sooyaal ah. Waanu ka daba tagnay oo anagii Berbereda ku nimi, annagoo markaas Sooyaal ahaan ahayn, laakiin kooxdii juniorka ahayd ee Sooyaal la soconno, aniga iyo Shiina ku jirno, aniga iyo Shiina ku jirnay. Markaa Sooyaal may ahayn, laakiin kooxdii juniorka ee Sooyaal baanu geynay Berbera. Aniga Shiiraan raacnay, waynu wada ciyaarno, 1-0 baanu kaga badinay kooxdii Caafi. Xidhiirku halkaasu ka samaysmay. Dabeedo Shaafici iyo niman caynkaasa, Shaafici iyo niman caynkaas iyo waxbaanu is aragnay. Waxaa bay dhaheen, koobka Ramadaanka aad nagala qayb gashaane noo jooga. Waayo baan ku nidhi. Aniga Shiina sidii baanu Berber ku joognay dee, anagii ka qayb galnay. Aniga Shiina marka hore Caafi baan wada ahayn. Sanadkii koowaad waynu wada ciyaarnay, adiga Maxamed marar badan baynu wada ciyaarnay, aniga iska hor iman jirnay mar walba. Dee sanadkii koowaad aniga koobkii Caafi la qaadnay, Burco inagii sidii ku tagnay. Haddana sanadkii labaad 99kii, adiguna idinkuna waa idinkii yidhi koobka waan qaadnay, annaguna dee watiina la guddoonsiiyey, idinkana mid baa la guddoonsiiyey.
Sax.
Kii saxdaa, laakiin annaga qaaday dee, wasaaradda idinku mid aad samaystaan baa qaadeen. Sanadkii labaad inagii Burco isku raacnay. Dee labadaas sanadoo waqti wanaagsan aan kusoo qaatay kooxda Caafi ee Berbera.
Shiine Ilaahay caafiyo. Shalay waa kii runtii, Turkiga Ayuu u baxay.
Allah caafiyo. Allah u tegey, u baxay. U aaday, u baxay, u baxay.
Laakiin Shiine sanadkii dambe isagu kooxdii dowladda hoose ayuu kasoo ciyaaray.
Sanadkii dambe Shiine dowladda hoose u ciyaari oo runta dowladda hoose ah, aniguna Caafaan ahaa, dowladda hoose sanadkii dambe ah.
Marka taageerayaashaada waxaan leenahay, Liibaan Hargeysa keliya kuma koobnayn, ciyaartoy waqti badan kasoo ciyaaray Berbere oo runtii si fiican looga xasuusanay.
Berbera, gobolka Saaxil.
Liibaan, qisa yar baan adigo haddaad xasuusato, waxaa jirtay Berbere waxaa la isticmaali jiray kelmado badan oo terminology oo reer Berbere caan isaga ahaa oo runtii isla yaqaaneen. Dabeetana beri baa ayaa waxaa lagu yidhi nin qayle maad ahayn, nin bilowdle maad ahayn.
Waa sidaas
Waxaa lagu yidhi, waa Liibaan, kooxda Caafi waa bilaa caano, meesha waxba kuma hayaane, dekedaa caana lehe, dekeda maad iska timaadi.
Dabeetana aduu caanihii waxaad mooday caanihii la cabayo, waxaad tiri nin anigu waa soomaa, waa soomaa.
Runta way jirtay, way jirtay.
Kelmad kugu cusub bay ahayd.
Wuxuu ahaa kelmad igu cusub bay adoo ninkii muxuu ahaa, ninkii Aadan baa kelmada lagu yidhi anagoo guriga Maxamed Sufini joognaan maalaya. Aadan baa yidhi, "Waniya maad kooxda Caafi waa bilaa caane, maad kooxda Dekeda u ciyaartaan?" Anigii shiniyo la badnaatee. Jawaabtaan bixina adigaa sheegay dee. Waa sidaa, way jirtay taas. Waa sooma hadde waxaan moodayay wax yar caano kaloo la cabaayaan moodayay runta. Way jirtay saaxiib
Liban, marka la isku soo duubo, ciyaartooy ahaan qof kasta dee waqtiyo kala duwan, sanado kala duwan buu soo ciyaaraa, sanaduna u kala calaamadsan yihiin. Sanadkii kuugu fiicnaa kubadda cagta intaad ku jirtay sanadkee u ahaa?
Wallahi deni haddaan sanad ubaad sheegaa soo maha, sanadkii igu fiicnaa deni wuxuu noqonayaa sagaal koobkaa 2001-dii, koobkaa 2001-dii aan kooxda ciidanka qaranka ku qaadnay, koobkii tijaabada gobolada. Sanadkaas ahaa, sanadkaas aan dhowr koob deeg hantinaybe, dhowr koob qaadnay.
Liban, waxaan iyadana dhowr su-aaloodoo dhiirigelinta dhalinyarada lagu talagalnay iyo runtii motivation u noqonaya ayaan halkan isleeyahay kuweydiisid. Liban, tiimka ama kooxda in noqoto koox runtii tayo fiican oo ciyaar qurux badan ciyaarta oo runtii isfahan leh oo isku xidhan, guushiiyo guuldarradu waa nasiibe, maxaa u suurtagelin karaa?
Deni waxa isku xidhka horta kow iyo tababarka, ismaqalka, isku xidhka iyo tababarka u suurtay. Haddii intaa laysla helo, dee guusha iyo guuldarradu halkeeda. Haddii kooxdu ismaqasho, tababarna qaataan, iskuna xidhmaan, dee wax ka xumaanaya ma jiraan. Guushana way iska gaadhayaan, guusha way imanaysaa markaa.
Aad iyo aad.
Way imanaysaa guusha. Saddexdaasaa furaha guusha, saddexdaasaa furaha guusha: ismaqalka, isku xidhka iyo tababarka. Furaha guusha waa saddexdaa. Saddexdaa haddii la helo, waa guusha way imanaysa, qasab way guusha way imanaysa.
Liban, kooxdu markay guuldaraysato, guuldarro xumay soo gaadho ee runtii inta badan moral jab iyo waxbaa yimaada, sidaa odhan lahayd kooxda isu dhiirigeliso oo dib ay isu soo xidho, ay adkayso?
Haddii kooxda dee laga markay niyad jab ku dhaco, waxaa qurux badan inay isweydiiyaan maxaa keenay khaladaadka, halkuu ka imanayo khaladaadka. Haddii la saxo, way iska imanayaan, way iska imanaysaa, guusha way imanaysaa. In kolley waxaa keenay waxaan iyadoo nasiibka halkeedii, haddana khaladaad baa jiraya dee, oo waxaa jiraya meelo loo afsaarinayo, sabab baa jiraysa guuldarrada keenaysa. Marka in lagu dadaalo sidii meelaha guuldarrada ka imanaya loo gufayn lahaa aymaan kula talin lahaa. Haddii taa la helo, waxaan way hagaagayaan.
Iyadana waxaa jira, Liban, frustrationka hadda adiga aad ka sheekaysay ee ninkii dee Shakuur markuu rigooraha idinku dhigay, runtii way dhacdaayo ciyaartoygu marka go-aan noocaasa garsooruhu qaato, sidaa adiga kugu dhacday iyo ciyaartoy badana ku dhacda, inkastoo aanad gacan qaadin oo afka ka hadlaysay, ciyaartoyga qaar waxay sameeyaan xadgudub, khaladaad badan bay sameeyaan. Ilaa adaaba waaya aragnimadaas lahoo soo maray, sidaad samayn lahayd ama ciyaartoyga maxaad kula talin inuu sameeyo?
Dee waxaa kula isxakameeyaan horta. Qofku markuu garoonka galo, tashankiisa kacaya, isagoo khaldan oo og ayuu haddana laga yaabaa inuu ficlaan qurux badnayd dee ku kaco. Laakiin waxa qurux badan inuu iskantaroolo qofku, inuu iskantaroolo, isdejiyo, khaladkiisana loo sii akhriyo. Marka ugu horeysa horta wanaagsan tahay ciyaartoyga khaladaadka loo sii sheega dee, khaladaadka iyo wixii ay khaladka markuu galo wixii uu ciqaabu mudan karaya dee. Marka ciyaartoygu markuu fahansan yahay wux khaladkuu sameey, wuxuu ciqaabtuu mudan doono, waxaa suura inuu ka taxadiro. Laakiin haddaanu ogeynba, imanka inamada ciyaartoyga dee imka ciyaara garoonka way soo galaan, annaga dibadda wax noolagu soo akhri jiray khaladka caynkaasa iska ilaaliy, tababar. Marmar baa jirtay haddaad garsoore la hadasho, matalan kayd nin kale odhan jiro kale, garsooraha ku mashquulin buu odhan jiray. Macallin buu noo ahaa, macallin qaali ah. Garsooraha ku mashquulin, garsooraha ku mashquulin. Haddaad garsooraha ku mashquulsho, waa astaamaha guuldarrada. Garsooraha waxba ma yeeli karaysid. Garsoorihii haddaad caydo kugu daran, haddaad gacan qaado kugu daran, go-aankiisu maana soconaya. Adigu waxaa qurux badan inaad taada ku xisaabsanto, inaad kooxda guuldarro ku keenin, aada isxakamayso. Meelaa jira loo maro haddii garsoor khalad u geli karaya, meelaa jira loo maro oo dee ciqaabtaad mudanayso ciqaabteeda isba mudanaya. Marka meelahaasba qurux in loo maro in isxakameeyo qofku, ogaado khaladku galo, ciqaabtuu mudan doono. Haddii garsoore ku khaldamo, isna ciqaab mudanaya, xilligeeda hala sugo dee. In isxakameeyaan, garsooraha lagu kalsoonaado, garsooraha lagu mashquulin baa kula talin.
Iyadana waxaa jirta mid taas kaaga dhow oo qusaysa.
Qaybta tababarka iyo macalinka, waxaa jira ciyaartooy iyagana tababaruhu markuu sameeyo bedelka ama lineupka garoonka kooxda u gelaysa 11-ka ciyaartooy, ciyaartooy aan ku qancin baa jira, ama tababaraha buuq ku furo ama ciyaartooyga kale abaabulo, maxaa lai fadhiisiiye oo ku qancin. Iyagana maxaad tala nooceed siin lahayd, maadaama tababaruhu yahay dee qofka go-aanka iska leh?
Taas way dhacdaa, Maxamedo. Taasi ciyaartoyga o dhan bay ku abuurantahay oo way jiraan dee, oo ciyaartoyga isma indha buuxiyaan, Maxamedow. Nin walba ka maanta ugu liitaa qaba ka ugu wanaagsan inuu ka wanaagsan yahay, isma indha buuxiyaan. Laakiin waxaa qurux badan in macalinka laga dambeeyo, oo maanta haddaad chance weydo, berraad helaysaa. Inaad isweydiiso un macalinku dee qofka macalinka ninba siba ula muuqanaya. Ciyaartoyga ciyaartoy aad laga yaaba in adigu aaminsantahay inuu adduunkaba ugu wanaagsan yahay ayaa macalin laga yaaba ciyaartoy normal oo iska caadiya oo mid kaloo aad is leedahay malaha ma hagaagsan inuu ka doorbido. Macalinkii taasi ku xidhantay. Hadduu macalinku halkaan aad doonayso kaa arki waayo, waxaa qurux badan inaad ka hadda inaad tiisa u dayso. Waxaa maanta dee adduunka isku wada haystaan ciyaartoyga hebel baa hebel ka fiican, hebel baa, waxay ku xidhantahay macalinka. Macalinku baa labada qof, dee laba qof buu kala doorbidaya, labada qofna mid baa la qurux badnaanaya. Kii la qurux badnaa haddaad noqon weydo, iska sug, midaad la qurux badnaad heli, chance-kaaga sug. Intaas waa oran iyagana.
Liban, kubadda cagta intaad garoomada ku jirtay, miyuu jiraa lambar aad gaar u jeclayd ood xidhan jirtay oo adigoo favourite lambar ku ahaa, mise lambarkii aad kaa hor imaada waad iska xidhan jirtay?
Mae, dhowr lambar baan jeclaan u xidhan jiray. Waxaan xidhan jiray lambar 14-ka, 12 iyo lambar 4. Saddexdaa lambar baan jeclaa inaan midkood u xidho, lambar 4 iyo 12 iyo 14. Saddexdaa lambar baan jeclaan jiray in midkood u xidho. Nin waa cajiib, saddexdaa lambar ba aad baan u jeclaa, lambarada kale ka jeclaa. Way cajiib, anugu baa jeclaysteen saddexdaa lambar midkood ku xidho, lambar 14 iyo lambar 4 iyo 12.
Liban, kubadda cagta ciyaartooy kasta intuu garoomada kusoo jira wuxuu la soo ciyaaraa ciyaartooy aad u fara badan buu la soo ciyaaraa kooxaha kala duwan. Ciyaartooyguna way kala duwan yihiin oo dabeecad ahaan bay u kala duwan yihiin iyo habdhaqan ahaan. Waxaa jira ciyaartooy kubadda ku fiican laakiin aan cidna la hadalo, kubaddaasoo ciyaara. Ciyaartooy xanaaqiyo dadka dilaa jira. Ciyaartooy dhiirigeliyaa oo intuu garoon ku jiro wada gubaabaa, wada dhiirigelinaa jira. Ciyaartooyga ugu dhiirigelinta badan kasoo garab ciyaarta kuma ahaa?
Ciyaartoyga intaan ciyaarayay kubadda, ciyaartoyga ugu dhiirigelin badnaa Mustafa Yuusuf, Mustafa Yuusuf Maxamed, haa.
Aad iyo aad.
Iyo nin kale waxaa jira isna Muxyidiin la yidhaha, Muxyidiin Nuuxo.
Aad iyo aad.
Oo heer star wada ahaan jiray. Labadaa niman laba ninoo dhiirigelin badan bay ahaayeenoo haddii gool lagaa dhaliyo iyo haddii lagaa si fiican intaaba ku moralkaada kor u qaadaya oo intaa kula hadlaya oo inaan la isdhiibin ciyaartoyga kula talin jiray. Labadaa ciyaartoyba saasay ahayn, niman dhiirigelin badan bay ahayn labadaas.
Labadooda aad baan u salaamina runtii meel kasta joogaan. Liban, ciyaartii kuugu guusha fiicnayd ee guusha ugu fiican kubadda cagta aad xasuusato, kugu xasuusta badan aad gaadha, ciyaartay ahayd?
Ciyaartan Sooyaal ka badinay.
Ciyaartaad ka badiseen?
99-kii Sooyaal 2-1 kaga badinay, anagoo heer star ah. Sooyaalo markaa xamaasad yar naga dhaxaysay dee oo kooxdan ka tegay ahayd.
Adiga.
2 gool.
Waayahay, guuldaradii kugu qadhaadheed iyadana ciyaartii kaasoo gaadhay ciyaartay ahayd?
Kooxda heer star baan ahayd, kooxda heer star bay ahayd. Waxaana ka badisay kooxda NDC da.
Iyadoo
99-kii iyadan ahayd.
Ma koob waa mise ciyaar iska caadiya?
Maya, semi final baa loo baxay.
Asa iyadana kugu qadhaadheed.
Marka ciyaarta taas ay ku qoreen.
Liban, Dhex iyo difaaca baad ka ciyaari jirtay. Haddaynu difaaca ku daynaba, weeraryahanka kugu halista badan leh ee aad ka hor tagtay ee kaa hor yimi kuma ahaa?
Amiin.
Qaro.
Amiin Qaro.
Oo MBB ahaa. Liban, labada nin ama khadka difaaca markaad ku joogto, raggaad ugu jeclay inaad ka garab ciyaarta ee safka markaad u taagan tihiin, partnerka aad jeclaan jirtay markay kaa garab ciyaarayaan aad aada u qanacsanaan jirtay difaacaagu inuu adag yahay ama safe yahay, yay ahaayeen?
Wallahi niman badan, niman badan, niman badan. Mustafa Yuusuf iyo Cabdiraxmaan Axmed Ismaaciil Maadeeq, Muxiidiin Siyaad, nimankaasi niman aad qaali ahayn wallahi intuma.
Liban, aad difaac ahaatid, khad dhexe ahaatid, runtii dee goolal badan waa dhalin jirtay sidaan ugu waan xasuusto, oo weliba shuudad u badan. Goolkii kuugu xasuusta badnaa ee maskaxdaada weli kusii jira goolkeebuu ahaa ayaad ka dhalisiseen?
Waxaan ka dhaliyey koox gobolka Sool ka timi, magaca gobolka Sool ku ciyaarta, 97-kiina way ahayd.
Dhudyo markaa gooldan ahaa baa gool kubadda sideed ID lineka dusheeda iga siiyey, gacanta igu soo tuuray, ID lineka dushiisaan ka soo qaatay. Laba jeer markaan taabta, markii saddexaad laagay waa ID lineka dushiisa kooxdayada, goolka iyaga annaga goolada soo baxsan halkaa ka qaawistay. Laba jeer markaan jitaa, markii saddexaad laagay, gooladihii soo yar baxsan bay weydaartay. Markaa 97-kii baad gobolka Sool baan ka dhaliyay.
Ku Yimi safar ciyaarada Hargeysa.
Haa, Hargeysa kuwii baan ka dhaliyay.
Aad iyo aad. Goolkaasna runtii gool qurux badan buu runtii ahaa mar haddaad goolasha kale ka dooratay. Liban, ciyaartooy kasta kubadda cagta ciyaara waxaa jirta markuu maskaxdiisa dib u eego wixii uu arkay, uu daawaday, ciyaaryahan uu aqoonsan yahay mucjisada kubadda cagta. Mucjisada kubadda cagta intaad daawatay iyo intii aad soo gaadhay aad aragtay, yaad u aqoonsantay?
Marka Dalkeena mise dibadda?
Dalkeena.
Ina gudaha Jibriil Maxamed Cali. Jibriil Sambalosh.
Jibriil Sambalosh Aqoonsantay oo role modelkaaga ahaa.
Jibriil Sambalosh, ha, ninkaasi weliba joker no, ninkaasi difaacna uu ka ciyaari jiray, dhaliye qaaliyana uu ahaa ninkaan nin lamida maarag.
Jibriil aad baan u salaamaya runtii, ciyaartooy badan baa u aqoonsan mucjisadii kubadda cagta.
Jibriil Maxamed
Liban, ciyaaryahanka funniest Ama ugu qosolka badan ama comedianka, maadaama ciyaartooy badan dee la soo ciyaartay, qaar dhiirigelin lahaayeen, qaarba nooc ahaayeen, ninka ugu qosolka badan kasoo garab ciyaartay ee waktiga ciyaaraha la sugaya ama safarada lagu jiro aada waktiga runtii idin maawelin jiray kuma ahaa?
Maxamed Cilmi. Dee niman badan bay ahay, niman badan way nagu badan nimankaas. Jaamac Shaf baa kamid a, dee Liibaan Maxamed Nuux baa kamid a, Cismaan baa kamid a, nin Yuusuf Mahdi Gaagaab la odhan jiray, Yuusuf Mahdi la yidhaha baa kamid a. Soyaal wada ciyaari jirnay, niman badan bay nimankaas way nagu badnaayeen.
Liibaan Maxamed Nuux baa Runtii rag badan xuseen, rag badanna waxay xuseen Cismaan lama qor runtii. Mar haddii labadii
Jaamacna sidoo kale, Jaamacna nin sheeko badan bu ahaa oo weliba dadka maaweliya, heesaha iyo sheekooyinka aad uga sheekeeya.
Jaamac Karaacimis Jacjafo.
Jaamac Jafo, Jaamac Maxamed Xirsi.
Runtii Waxaa xusay Yaasiin baa xusay, Yaasiin Abayaro.
Jaamac Jafo.
Wuxuu ninkaas wada musasal ahaa oo xataa kubadda habeenka wuxuu ninkan seexdan ku riyoon jira weelka laaday iyo wax.
Waa runtii Jaamac nin sheeko badan, qosol badan.
Liban, Ciyaaryahankii ugu necbaa traininka inuu sameeyo ama xilliga tababarka aan jeclaan jirin inuu tababarka sameeyo kuma haysnaa?
Jaamac. Niman nagu badnaay taan iska dayn, inagu nagu badnaay kuwaas, nin iyo laba nagu badnaay inaan iska dayn.
Dadku way ka cararaaneen, laakiin wallahi dhaafi.
Waxyaabihii iga kaxeeyey kooxda kamid ahayd, Maxamedow, Sooyaal waxyaabahan uga mid ay Kow ka ahayd alamitada laga cararaya.
Aalamitada.
Ha, waxyaabahan uga tegay kow kamid ahayd taa ka qalle, taa ka qalle, waan isnacnaa saaxiibada, taa ka qalle way jiri.
Liban, Macallimiintii aad wax ka soo baratay kubadda cagta ee kala duwanaa, macalinkaad odhan karto wax badan baan ka bartay, waayo macallin kastaa wax buu ku fiican yahay, laakiin waxaa jira macallin waxyaaba badan oo kuu sheegay aad si fiican intaad u aragtay, si fiican u qaaratay, ciyaartaada wax ka bedelay.
Taa waan dhaafayna.
Marka keebuha macalinkaad odhan karto wax badan baan ka bartay?
Maxamed Cilmi, Maxamed Cilmi, Maxamed Cilmi. Anigu inaan halkaa gaadho Maxamed Cilmi, Ilaahay kasoko waxa uu sababa Maxamed Cilmi Shaqale, ninkii la odhan jiray Maxamed Cilmi. Ninkaasaan xusaya ha.
Liban, markii aad garoomada ku jirtay aad gobolka matalaysa, kooxda Gaashaan ahayd, ma jiray ciyaaryahan yaroo ciyaartooygii yaraa soo kacay aad odhan jirtay, walaa ciyaaryahankan yari waa wuxuu la soo kacayaa kubad buu la soo kacayaa, markii dambena runtii sidii aad u sheegtay ama u aragtay noqdayoo kubaddiisu runtii ay meel fiican gaadhay, kuma ahaa?
Ha, Cabdiraxmaan.
Ayaa la odhan jiray.
Cabdiraxmaan Gacal, Cabdiraxmaan Xuseen Aadan. Ha, imka Burcuu joogaa, Diyaanu ciyaari jiray. De markii dambe Gaashaan baaba noogu ciyaaray. Goobkii gobolada nala qaaday ugu horrey tijaabadaha, Diyaanu ciyaari jiray, inuu aad u wanaagsan bu Cabdiraxmaan Xuseen Aadan. Cabdiraxmaan Gacal baa Burco imka joogaa. Ninkaas waa Cabdiraxmaan yare. Waxaa kaloo isna jeclayn xuseen Cabdiraxmaan Xasan Ismaaciil Maandeeq, oo isna ninka noogu yar ahaa dee markaan soo yeelahayn ilaa intii Gaashaan lahayn, isna aad.
Liban, Runtii waxaad ka ciyaari jirtay khadka difaaca inta badan.
Cabdiraxmaan Ismaaciil.
Mararka qaar ciyaartooyga qaladaad baa ka yimaada. Ma jiraa qalad aad xasuusan karto intaad difaaca ka ciyaaraysay, ciyaarihii aad soo ciyaartay faraha badnaad, oran karto maalin noocaasaan qalad sameeyey, oo maskaxdaada aad aada uga runtii aad iska cilkaamido qaladkaas?
May, ma garanayo wallahi. Intaan kubad ciyaarayay khaladaan maanta kudhaa khaladkaasaan galay oo aan ka qoomaynaya garan maayo. Khalad waan geli jiray, lakin midaan maanta kudhaa waan ka qoomaynaya ma garanayo, ma garanayo.
Liban. Ma jira runtii waxaad ahayd nin shootera oo kubadda aada tiiro dheer, aadna goolal goolka u haweysta. Goobalayaashii faraha badnaad ka hortagtay, ma jirta goobalo aad soran jirtay waxba kana ha ku dayin, dee banaanka kaga dhalin kari maysad oo marin maysid kale, Si kale mooyaane kan ku habayaamin ma jire?
May.
Waa ku tuuraysa uun.
Isma lihi, ma garanayo nin. Ha, waan sii dayn jirin, Ilahayna uu fududeyn jiray taa Ilaahay uu fududeyn jiray, ha.
Liban,
Waan kusii dayn jiray.
waxaynu soo gaadhnay runtii intii ugu xamaasada badnayd barnaamijka, oo ah kooxdii riyada ama dream teamkii 11-kaaga ciyaartooy iyo kooxda riyada ayaan jeclay inaad xusto.
Adagta sheekadaasi waa khatar.
Waa runtii waa shaqo adag de.
Waay, bisikanu qabeenna waa shaqo adag wallahi, waa shaqo adag.
Waqti badan soo ciyaaray, malaayiin ciyaartoy la soo ciyaaray, 11 ciyaartoy kasoo xusho waa.
Wallahi way yar adagtay, way yar adagtay. Bishankanu qabanay goladaha Maxamed Shiilan ka dhigaya, Maxamed Shiilan goladaha iga Star.
Ninkaas Switzerland baan malanaya ninkaas.
Maxamed Switzerland baan kula jooga. Maxamed Shiilan goladaha ka dhigaya, ha.
number
Two-gii three-ga waxaan ka dhigaya, two-ga waxaan ka dhigaya Cabdiraxmaan Ismaaciil.
Cabdi Maandeeq.
Maandeeq. Three-ga Cabdiraxmaan Ganto, nin qaalahay ufoo ciyaari jiray.
Ganto,
4 iyo 5 Muxiidiin Siyaad iyo Mustafa Yuusuf. Lambar sixka Cabdiraxmaan Gacal, ninkaa kuu sheegan ka dhigaya. Cabdiraxmaan Xuseen Aadan. 8 iyo 10-ku waa Cismaan Laba Qori iyo Cabdiqaadiro.
Qaadir Duse iyo Laba Qori, sax.
Sevenka iyo 11-ku waa Jibriil iyo Shina Karaacin.
Karaacin, sax.
Nine-kuna waa Jibriil Maxamed Cali.
Baloshe oo Liban iyo adiga halkan isaga ka yeelay lama ragga qaar dookha iyo choiceka uu ka lumaayo, way ku dhex wareeraan inay xushaan, laakiin adigu orod baad ku martaba ya.
Waxaan tii haday iska sii daawn wallahi, ya nimankaas waa niman wallahi, laakiin ciyaartoy aan ka dhicin haddaanay kaba wanaagsaneen oo badan baan soo dagaalnay. Laakiin de markay doorasho noqoto midun bay noqonaysaa inaad ku ciyaartida saaxib.
Waana iska choice wixiyo dee intii aad u aragto unbaa runtaad soo qaadanaysaa.
Waa iska choice.
Liban, kubadda cagta haddaanan ciyaari lahayn, maxaad is odhan lahayd ee kale waad ciyaari lahayd oo sporti ah?
Dini faalidan yara ciyaaraa, faalidan aada u jeclaa kubadda faalidan yara Ciyaara, faalidan ciyaara.
Faalida kusoo raaci lahayd.
Ha, ciyaar imaka ma ciyaara, aan ciyaari jiray.
European clubska ama kooxaha Yurub ee la daawado, kooxda taageerta adigu u tahay taageere?
Alla, anigu kooxda dee kooxan anigoo sabiya dee taageero u noqday 90-kii, 91-kii waxayd ma garanay dee markii dagaalada dhaceen Xamar, anigii Xamar u qaxanay anagu. Marka Shaneema, macalin Jaamac Shaneema la odhan jiro, ciyaaraha dee aan wax kaleba lagu daawan jirin baa lagu dhaweyd. Koox AC Milan ama berigaa taageera ilaa imkan aan taageera.
AC Milan. Waxa weeye halkaa waxaa ka muuqanaysa Inaad tahay aanad ahayn ciyaartoy dadka hadda kubadda bilaabay daawashadeeda.
Waa kooxdayda koowaad. Bartay may dee haa.
Labada artay Talyaaniga taageeraya waa nin lafii hore ah weeyaan.
Cid wax Dee haa, dee waxay garan xilligaa ciyaaraha daawan jiray buu yidhi wala dadkeena.
Waqtigaa kugu horreysay eed AC Milan taageereen U noqoto bilowday ee ciyaarihii kugu horreey aad daawato, xilligaa ayaa shidnaa AC Milan?
Milan taageer. Alla, dee waxaa hogaamin jiray Dutch playerskii dee, Gullit iyo Van Basten, Rijkaard baa hogaamin jiray. Saddexdaas hogaamin jiray, haa.
Talyaaniga ayaa meesha ka tooreya lahaa.
Donadoni iyo Baresi iyo Maldini iyo dee
Costa
iyo Costa Curta iyo Nimankaasa iyagana nimankaasaa ku jiray, Franco Baresi iyo Paolo Maldini, Tassotti, Mauro Tassotti, nimankaasaa dee iyagana
Franco Baresi. Raggaasaa ka xamaalayne. Iminka sanadkan waxaa laga yaabaa rajo fiican baad leedihin baa laga yaabaa sanadka inaad qaadaan.
Waan wanaagsantay rajada, rajada kooxda wanaagsan sanadkan.
Ibrahimovic waxaan malanaya in Ilaahay ku asturi doono sanadkan.
Insha Allah.
Qaramada Liban, Talyaaniga odhan doontaa?
Rajeynaya. Rajeynaya. Talyaanigii Holland, Talyaaniga wana Holland waa two.
Sidaa kuu gartay.
Talyaanigii Holland baan taageera.
Talyaaniga waxa weeye.
Talyaanigii Holland baan taageera. Talyaanigii Holland baan taageera.
Liban, Messi, Ronaldo. Messi baa One ku ah.
Messi. Messi baan taageera.
Steven Gerrard, Frank Lampard iyo Paul Scholes.
Messi baan taageera. Lampard baan taageera. Kaa Chelsea de waa kooxdayda labaad aan kuu sheegay, Maxamed, Chelsea baan taageera.
Ku qaadatay.
Wadan walba koox baan ka taageeraayo. Lampard baan.
Liban, haddii caawa lagu yidhaahdo, Libanow, waxaagoo dham oo complete, qarashkaaga iyo tigirkaaga iyo fiisahaaga way isu kaa saaran yihiine, dunida meel u dalxiis tag, magaaladnimad caga dhigan lahayd, u dalxiis tegi lahayd?
Dalxiis. Markay dalxiis noqoto, ayay De meelo badan baan jeclaan lahaa.
Mid soo qabso.
Vancouver baan tegi lahaa.
Diyaarsanta.
Ah. Canada haddaan meel tegin Canada.
Canada kaga daadan lahaa.
Vancouver baan jeclay. Ah. Canada haddii meel haddii aan tegay ahaa, inkastoo aanan jeclaynba dibadaan dibadaha jeclayn.
Goboladii Runtii gobolada Somaliland ee kala duwan magaalooyinkeedii, marka laga yimaado caasimadda oo runtii aad dee ku nooshay ahayd, meeshaad ku barbaartay, kubadda ku ciyaartay, gobolka kalaad jeclaan jirtay inaad ku ciyaarto keebuha number two?
Berbera.
Berbera kusoo gelaysay oo runtii waqti fiican kusoo qaadatay garoonkii oo aad runtii
Aan kusoo qaatay dee Hargeysadeedii labaad ahayd, magaaladeedii labaad ahayd.
Waqti fiican kusoo qaadatay oo Safarkaa berigaa Liibaan oo aan baxan aniga wuxuu ii ahaa safarkii ugu horreeyey ee aan runtii kubadda cag intan ciyaarayay dee ugu horreeyay aan baxo ahaa.
Magaaladeedii labaad ahayd marka Hargeysa laga tago.
Anaa markaa dee dhalinyaro oo markaasun garoomada soo galay, markaa xitaa dowga sheekha heesayaan kusii dhaafnay. Waan xasuustaa heese runtii qiimo badan bay ahaayeen oo aanan weliga ilaawi karin.
Nacam, anna kii saddexaad bu haban malayan Burco ku tago, waxba badan kumaan dhaamin, kii saddexaad bay ahaa.
Waqti fiican bay ahayd.
Kii saddexaad bay ahaa.
Sawirro berigaan iyo aanu galnay ma aqaani meel ku dambeeyeen, sawirro aada u qurux badnaa berigaa.
Ayaan ku tago,
Liban, filimada Hindiga saas ku haydeen?
Nima daawado.
Weligaaba?
Hindiga iskuma wanaagsan.
Favorite actorka kuwa isna filimadaas Hollywoodka waa kee oo aad u jeceshay filimadiisa?
Van Damme, Van Damme.
Jean Claude Van Damme.
Ah.
Aad iyo aad. Liban, fanka Soomaalida sidaas ku tirin isaga?
Dee dhan fallaan baan horta ka udhay inaad ogtihi in kale mooyaane, haddana ma xiiseeyo heesaha. Waan dee inaad hadaad imka hees yar qaad qaatay inaad dhegeysto laga, laakiin ma sida kale kuma si talax tegin heesaha, masa uma sii aqaan.
Sheekh Sheekh baad iska haysta weligaa niyo.
Ha sheekh.
Liban, Waktigaaga maxaad ku qaadataa markaad firaaqada tahay?
Si wanaagsan. Wallaahi markaanan shaqaynayn ee firaaqadahay, waxaan gurigaas ama waxbaan akhriyaa ama waxbaan iska daawanaya barnaamijyada documentary iyo filmaanta iyo inaan akhriyo, labadaa wey, labadaasay labadaas sano badane.
Liban, favorite foodkaaga ama dooqa cuntada muxuu Liban jecel yahay?
Baastada. Baastada.
Adiga Liban, AC Milan baa taageertaa, qaranka Talyaanigaa taageertaa, baastada waa cuntaa, Talyaani yar baa tamistiri.
Baastada. Talyaani yar baa baastada jeclay, baastada jeclay.
Midabka aad kalarka Liibaan midabka jecel yahay.
Kalarka? Buluuga, buluuga, buluuga.
Buluugii kale dhe. Liibaan muxuu ka cabsadaa?
Allah. Ilaahay.
Cabsida Ilahay marka laga tago.
Ilaahay wax kale.
Waxyaabaha dabiiciga ah.
Waxyaabaha dabiiciga, dhulgariirka iyo waxa roobka khatarta iyo waxa cabsi Ilaahay marka laga tago, dhulgariirada iyo roobabka, duufaanada iyo.
Mar dhaweed waxaad sheegtay waktigii la qaxay inaad Muqdisho u qaxdeen, Xamar u qaxdeen. Shaneemadii aad jaarka ahaydeen maxay ahayd shaneemadee?
Shanaa Macalin Jaamac baa la odhan jiray.
Shaneec oo degmada ku taalle?
Dee waxaa ku taalay Wardhiigley.
Oo Dhigley. Waktigaas runtii adoo yar kubadda halkaa dee waad kula wada ciyaari jirtay, soo maaha?
Ha.
Kooxi yaree Serie B waxaas ka Serie C.
May, Serie B waxaas ma jirin, xaafadan ku ciyaari jiray. Serie C markaa mu jirin, 12, 11 meelahaasan ha, aad baan u yaraa.
Way baasha waa iga jirna.
Ha.
Liban, waxaan imanaynaa runtii qaybta bal waddanka iyo sportiga sida uu yahay iminka. Liban, ciyaarihii ugu dambeeyey hadda gobolada si fiican bay u daawanaysa, afarta gobol bay ahaayeen. Waktigii hore lix gobol bay ahaan jireen. Markaad isbarbar dhigto, ma waxaad leedahay 14-ka gobol ayaa fiican, mise waxaad adigu aaminsantahay lixda gobol hore fiicnaayeen?
May, lixdii baa fiicnaa, lixdii fiicnaa, lixdii baa fiicnaa.
Sabab?
Lixdii baa fiicnaayo. Lixda gobol ciyaartoy gobol ciyaaro gobolka loo ciyaari jiray ma garanay inuu jiray, umalayn maayo. Laakiin 14-kan kii shalay u ciyaaraya Hargeysa maanta u ciyaaraya Daad Mareedh, kii shalay Daad Mareedh u ciyaaraya maanta Awdal u ciyaaraya. Dee wax iska daba wareeg oon xadidnayn, oon xadidaaba wax xidhayaaba jirin ba dee ay noqdeen. Imika maalintuu kan u ciyaaraya, berri gobolkaas u ciyaaraya. Laakiin lixdii gobol, lix gobolo, koox walba dee gobolkaa inta joogtun baa ka iman jirtay una ciyaari jirtay imika. Laakiin waxay noqotay imika isdabayaac iyo wax furan oo maalhadkaasuu maanta u ciyaaraya, maantana kan u ciyaaraya, sanadba cid buu, sanadba koox 3 sano isku xigtuu saddex gobol u ciyaaraya, gobolna uu degan yahay.
Marka adiga waxaa kuu muuqday In kubaddii ka dhimanayso dhadhankii marka kubadda waxay qurux badan tahay markuu qofku dee gobol lagu yaqaano uu sanad walba gobolkiisa ku imanayo.
Dee haa, marka haa Dee Dee u matalaya dee haa, gobolkiisa matalaya dee.
ayay karaamo leedahay, laakiin markuu maanta kan kuusoo xidho, beri kan kuusoo xidho, wuxuu iska noqonayaa
Dee waxa iska dee haa, kooxii unbay noqonaya, ninka kolba koox tagay unbuu noqonaya, dee gobol ka baxaya.
Laakiin waxaad leedahay lixda gobol ee dee
Lixdii gobol bay ku qurux badnayd, haa, lixdii gobol bay ku qurux badnayd.
Oo runtii ayaad aamisantay. Liban, waxaa iyaduna jirta runtii aan sidaad weydiisid, maxaa xagga daawashada iyo runtii bulshada iyo isbeddelka berigaa hore iyo hadda markaad aragtay oo dhalinyaradan iyo taageerayaashan dambe ay guryihii baa lagu daawanayey, runtii oo TV-ga sida kooxa loo daawada loo daawanayey waqtigaasna dee qofka garoonka inuu tagun bay ahayd, haddaan garoonka tegin waxa uu macluumaadka kala socon. Halkaas bal faraqa udhexeeya nasiibka noocaasa ka sheekaydina.
Dee horta kuna nasiib badan xagga nasiib markay noqoto, laakiin ciyaaruhu waxay kuwii hore ahayn, kuwii hore wanaagsanaa. Dadkuna dee ay jeclaayeen, ka xiisad iyo xamaasadba badnaa, laakiin kuna way xagga jaaniska inay ga wanaagsan yihiin. Dee imikaad qof aad arkaysaa dee ciyaaraha gobolada oo dee gobol qof walba gobolkiina taageer ay ku imanayaan mooyaane, wax kaloo keenaya dadka ma jirta dee. Laakiin berigii hore kubad iyo kubad wanaagga iyo taageerada labadaasaa lagu iman jiray. Imika laakiin gobolkiina soo taageeraya, gobolkayga baa ciyaarayo xamaasadaysan ayun baa lagu yimaadaa. Rabitaan iyo kubad wanaag iyo jacayl kubadda loo qabo dadkan badankooda kuma yimaadaan, gobolkiina soo taageer way u badan yihiin. Laakiin markaa kubad wanaag iyo kubad jacayl kubadda loo qaba lagu iman jiray iyo kubadda wanaagsanayd dee.
Oo tayo lahayd. Liban, hadda runtii wasaaradda dhalinyarada ciyaaro waxay samaysay xidhiidh cusub bay magacowday. Xidhiidhkaa cusub hadda wuxuu sameeyey dhaqdhaqaaq, isbeddel fiican buu sameeyey. Goboladii guddiye iyo guddoomiyaal xidhiidh buu ka magacaabay. Rajo intee leeg baad adigu ka qabtaas leedahay isbeddel bay keeni karaan?
Deni horta waan soo dhaweynaa horta xidhiirkaasi, inkastoo aanu si qurux badan ku iman oo wanaagsan oo sharci aanu ku iman, si saxa aanu ku iman, sharci aan odhane si saxa kuma iman, laakiin tallaabadii qaadeen waan soo dhow. Hadday dee xidhiirka guddoomiyayaal matal wakiila ka samaysteen gobolada, waa arrin wanaagsan oo waan soo dhaweynaa, laakiin sifa sharciya saxa kuma iman xidhiirkaasi, si qurux badan kuma iman, laakiin waan soo dhaweynaa. Haddaan la shaqeynaa, hadday imka si wanaagsan wax u wadayaan, waan la shaqeynaa, waan la wadaynaa, waan soo dhaweynaa. Tallaabaday qaadeen sheygiisa waan soo dhaweynaa.
Aada iyo aad runtii waan taageerinaa runtii. Waxaan ka warhayaa kooxdaadi Gaashaan in aanay maalintii kasoo muuqanin goobtii lagu dooranayay iyo kooxo noocaasa. Marka sababtaasay ku fadhidaa ma maranaya halka aad leedahay.
Gaashaan oo keliya maaha, wallahi Gaashaan oo keliya maaha. Aniga lafteeda, Maxamedow, aniga lafteeda damac baa igu jiro, waxaan jeclaa inaan tartamo, ma garanaysaa?
Dowladda hoose
Laakiin caqabado badanoo dee dad la wataa meesha, dad baa la watay dee. Marka dadkii maalimka meesha la geeyey tan uga waan ku leeyahay ma si wanaagsan kuma baa saasa. Gaashaan maaha, cid walba dee, cid walba dadaan xitaa xaq ulahayna meesha waa la keeno, ka qayb galoo doortay dee. Ciddii ay ahayd inay doortaan dadaan ahayn baa doortay. Qaar xaq ulahaa way ku jireen, laakiin dad badan oo kaloo xaq ulahayn baa ku jiray. Dabcna wuu igu jiray, caqabado badan baa la keenay, waxyaabahan ku markaa ku naqdiya waxaasaa ugu badan dee.
Marka maadaama aan dee ciyaartoy hore ahaa oo runtii aan
Ha, dabcan igu jiray.
Kasoo
Dabcan igu jiray, laakiin de waxaan arkay in cid la wato, cid baa la watay dee, ciddaasa dadkana lagu qasbay, kooxaha laftooda lagu qasbay. Koox walba ciddii madaxda u ahayd baa lala hadloo la yihi ninkaasaa dawladdu wataa, ninkaasay wasaaraddu wataa, ninkaa taageera. Marka nin baa la wato, marka waxaan isla ku ceeboobina meesha iskaga joogo. Dib baan uga fadhiistay anu arrinka. Dib baan uga fadhiistay.
Liban, kooxdaadii Gaashaan runtii waktiga badan aad la soo qaadatay iyo taariikhda fiican aad ku lahayd, koobkii Sonya Cup ee ugu dambeeyey finalkay timi, finalkiina waxaa lagaga badiyey 5-0 baa lagaga badiyey. Ciyaartaa ma daawanaysay ee daawanaysay?
Ha, waan jooga, waan daawanayay.
Xaggaad tiri qaladaadka?
Daawanay.
Shan iyo gool waa 5-0.
Waan daawanayay.
waa Awood sheegasho maxaa sababay baad maranaysaa?
Waa awood sheegasho. Wallahi laba arrin un niyo, laba arrin uma sababay. Horta kooxda waxay u baahan tahay kooxda reshuffle badan. Kooxda waa malaa waa dhowr iyo 30 imika, haddaanay horta 30 way ku dhadhow yihiin. 30 waan hubaa horta 30 inay yihiin, haddaanay kama badnayn. Marka ciyaartoy badanoo waxaa jira aan ciyaarin, meesha lagu naasnuujiyaa jira dee, niman badan lagu naasnuujiyo. Inta ciyaartaa way yar tahay. Marka waa la muquniyey intii kaleen dee sida wanaagsan u ciyaarin baa ka badatay. Ta koowaad taaseed. Ta labaadna waxay kooxdan oo markaa dee koox soo baxday oo dhalinyaro oo firfircoon oo aan sidii dee malaha waqtigaa saacidii weeyaan dee arrinka labaad aan kuleeyahay way kaga badiyeena.
Laakiin imika insha Allah kooxdii waa lagu noqonaya, waa la saxaya, waa la wadaa processkii lagu sixi lahaa, waa la wadaa, waxaana waxbaa laga qabanaya insha Allah, waa la wadaa, qorshaheeda waa lagu jiraa. Waana kala hadlay dadka qoday iidoo kale, waan kala hadlay madaxa laanta, waan kala hadlay insha Allah taliyaha haddii xitaa noo suurta gasho waan kala hadlayna.
Marka waxaad leedahay kooxdeedii Gaashaan oo gaashaanteedii aan rajeynaynaa inay ciyaaraha dama timaado.
Ha, dee koox baan u baahanay, ha, niman badan lagu xanaanaya meesha dee inay ciidanka iska galaan, annagu ciidankan ku jirnaa dee oo maamul baanu nay, marka meelaha inay iska tagaan baa qurux badan ku talinaynaa dee.
Inay
Horena una iminkana sheegaynaa si ciyaartoy loo keeno ciyaara meesha dee.
Sax sax, si ay dee tartanada dambe dee kooxda kusoo ceshato awoodeeda.
Dee Dee ha, magacii kooxdu dee saan u baabi'in dee may dhicin abido, may dhicin. Shan baad sheegaysaa, saddex ma labaan saddex ma garanay lagaga badiyey, shan iska daa hadalkeeda.
Aad iyo aad, markaa wax kabedel baad keenaysaa haddii la helo.
Ha, waa la wadaa processka, waa la wadaa, macalinka iyo guddoomiyaha ay wadaan, macalinka hoshan bari iyo guddoomiyaha iyo Jibriila, madaxa laanta Siciid Siyaada, inta badan waa arrinkaa waan kala hadalna, waana la wadaa si loo habeyn lahaa, processkeedu socdaa.
Liban, iyadana waxaan jecel ku weydiiyo su-aal iyadana ku taxalluqda ciyaari gobolada ugu dambeeyey. Waxaad ka war haysaa dabcan dee Hargeysa joogtaa, nin ciyaartooyna waa taho, waad ku xidhanta kolley, waad haysaa xogta ciyaaradii ugu dambeeyey gobolada. Waxaa khilaafso ka yimi jaayisadii ama abaalmarinihii la bixinayay la siinayay ciyaartooyga ayaa waxaa ka yimi xoogaa khilaaf badan oo social media iyo dadka khalkhal geliyey. Maxaad u malaynaysaa inay qaldameen? Dadka qaar waxay qabaan, ciyaartooyga qaar aan wareysta waxay qabaan doorkeedii oo wasaaraddu qaadanin, iyaday ahayd inay runtii arrinkaas sugto, ay caddayso runtii shirkadda abaalmarinta bixinaysa, runtii iyagoo la xidhiidhaan oo cidda la siinaya abaalmarinta ay sii caddahayba koobka ka hor. Laakiin xoogaa wax badan baa isku yara murugay oo runtii aan u fiicnay sportiga. Marka runtii dad badan oo sportiga taariikhdiisa ama aqoon sporti lahayn ay ku khalkhalaan, waayo macal dad aan aqoon lahayn oo ka hadlaya la arkayay. Maxaa adigu kaaga baxay habkaa loo maamulay iyo abaalmarinahaas siday ahaayeen?
Waa run Maxamedow, waa run. Dee horta markay ciyaar noqoto cid baa shaqo ku leh, wasaarad baa shaqo ku leh. Wixii la bixinayana iyada, haddii iyadu bixinaysana iyada bixinaysa, haddii cid kale bixinaysana iyada lasoo marinaya bixinaysa dee. Waxaa la bixinayana marka horeba in lasii ogaado, intaan tartankuba bilaabin beed waxaa la bixinaya in lasii ogaado cidda bixinaysa iyo waxaa la helayo iyo sida loo helayo, saddexdaas ahayd in marka horeba lasii ogaado dee. Dee wixii imika ciyaarihii oo dhamaado lagu kala tagaaba jaayisda la bixinayay, ya ciyaarihii oo dhamaado lagu kala tegeyba ayaa jaayisda la bixinayay dee. Ha, cid waliba intay qof u yeedhatin ba wax siisa, ama koox baa intay u yeedhan ba kooxaa bilada la siinayay, koobaa la siinayay. Wasaaradda arrinkaas dhaliisha wasaaradda leh waxay ciddii wax bixinaysa in iyada loo keeno, iyadoo bixiso, ciddii bixinaysa inay garab joogto dee keentayba ay garab joogto haddii doonto, laakiin wasaaradda lasoo mariyo, cidda la siinayo, sida loo siinayo, xilliga la siinayo lasla garto. Marka halqa yar baa ka jiray, isdhexya yar baa jiray halkaa ha ayaa jiray ha.
Waxaan ku talinayna oo isku duuban tartanada dambe iyo ciyaaraha gobolada dambe
in dee wax lasii ogaado dee, ha lasii shaaciyo cidda wax bixinaysa iyo waxa la bixinaya dee. Matalan dee qofka goolka ugu horreya dhaliya gaari buu helaya, inanka gool dhalinta gaari buu heli, inanka akhlaaq, inanka caynka dee saa in loo dee. Laakiin wixii dhamaadaa kolba qof meel wax lagu siinayo, TV-gu laga tusayay dee, ama sharaadka lagu soo qoray, hebel baa wax la siiyey, hebel baa wax la siiyey. Oon markii lagu bixin dee Ha dee ha xilligeeda iyo goobteedana lagu bixiy dee, ha, xilligeeda iyo goobteedana lagu bixiya dee ha.
Marka waxaan leenahay wasaaradda ha sugto. Oo shaqada ha qabsato. Oo ninka goolka ugu hore dhaliya waa inuu yaqaanaa waxa uu helayo, maadaama dee ay qoran tahayba oo dhalintu waa inay taqaanaa hadhow dhammaadaan
Loo lasla garanaya oon dee lagu murmin, ha, lagu soo diyaar lasii ogayay dee. Saasaa qurux.
Taasaan ku
Tiina may dhicin, ha, tiina may dhicin insha Allah, lakin waxaan filaynaa wixii ka dambeeya in wax badan laga sixi doono rajeynayna.
Liban, waxaynu nimi guntiga gabagabadii barnaamijka oo runtii waxaa qaybta talabixinta. Talabixintaasoo laba ayaan u kala qaadnaa. Talabixin runtii maadaama ciyaartooyga hore ama ciyaartooy kastoo wareysto ciyaartooyga hore ah talabixin wuxuu siiyaa ciyaartooygii dee runtii uu ka waaya aragsan yahay ee maanta garoomada ku jira. Talana wuxuu siiyaa dee ciddii hagaysa oo ah wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha. Marka keed ku horeynaysaa?
Ciyaartooyga.
Ku soco.
Ciyaartooyga waxaan leenahay waxaa isku daydaan inaad garoonka marka ku jirtaa isxakamaysaan. Garsooraha aydan ku mashquulin. Garsoore laisku mashquuliyaa, Maxamed, waa astaamahay muujiso, waa astaamaha daalka, magaras daalka. Wallaahi astaamaha daalka haddaad garsooraha ku mashquulsho, nin garsooraha ku mashquulay haddaa aragto waa nin daalan, haa, oo talax gabay dee, nin tahli waayo baa garsoora la murmaa. Marka inaan garsooraha lagu mashquulin, tababarka la joogteeyo, kooxuna isku duban, lana kala dambeeyo iyaga leh. Wasaaradda dee waxaan leenahay Dee ciyaarihiinu yaani tartan gobolo dhowrkii sano mar la qabto noqone, dee horyaaladii qabto, koobabka qabto, dardargeliya ciyaaraha, hawsha wada. Imika wasaaradda maaldhatoolo isku shaandhayn baa lagu sameeyey. Agaasimihi waxda ciyaaraha Maxamed Nuux Jibriilo, nin qaaliyan isna halkan jecel inaan ka xuso, oo intii uu agaasimaha waxda ciyaaraha garoomada malaha dee roogga la dhigaba intii uu joogay baba la dhigaan umaalayaa, nin qaaliyo wax badan ka qabtay ciyaaraha. Waxaana la keenay nin kaloo isna qiimo badan, Cabdirashiid Caydiid Yaasiina. Marka waxaan filaynaa un markii hore Maxamed Nuux buu qabtay, Cabdirashiidna inuu sii kordhiyo ayaan ka filaynaa. Dee xiriirka cusub ee la doortayna waan la shaqaynaynaa, waan in kuu sheego dee iyagu waxba kusii tiigaali mayno, laakiin waan la shaqaynaynaa si wanaagsan bay. Dee imka nima baan ogeynay wakiil la magacaabana waa adigana ii sheegaya. Marka iyagana waan soo dhaweynaa, waan la shaqaynaa iyagana, waan leenahay waan la shaqaynaa, hawsha si fiican u wada.
Aada iyo aad laba talo oo kooban oo macquula ayaad runtii labada dhinacba kala siisay. Liban, haddii maanta aad laisweydiiyo Liibaan Tifow maxaa lagu xasuusanayaa, maxaad umanaysaa lagu xasuusan doono?
Dee Liibaan waxaa lagu xasuusanayaa, Liibaan nin reer Hargeysa horta. Waa ninkii koobkii ugu horreeyay gobolada qaaday, waa nin reer Berbera ah, waa nin aasaasayaashii Gaashaana. Intaasaa lagu xasuusanaya.
Marka ninkii taariikhda koobkii ugu horreey gobolada isagoo kabtana gacantiisa ku qaaday.
ee tijaabada Nacam.
Isla markaana ah runtii ciyaartoygii kooxdii Gaashaan lagu aasaasay.
Aasaasayaashii.
Ayaa lagu xasuusan doonaa.
Ayaa lagu xasuusanaya insha Allah.
Aada iyo aad. Liban, ciyaartooygaagii dunida dacaladeeda joogay ee meel kasta jooga anagoo salaamayna, kelmadda ugu dambeysa intaanan soo gebagabeyn barnaamijka, miyay jirtaa wax aanan ku weydiin oo jeclaan lahayd inaan ku weydiiyo?
May Maxamedow, hadalkeedaa dhameeyey, su-aaliheedaa dhameeyey, adaa dhameeyey saaxiib.
Intaasay ku egtaad leedahay.
Ha saaxiib, ha waxaynu ka tagnay ma jirto. Saaxiibaday waan salaamaya un, asxaabteyda badankooda boqolkiiba dee malaa 50 baa maqane, dhammaantood waan salaamaya saaxiibaday, salaanin baan qiimo badan waan hawada marinaya.
Liibaan Tifo oo runtii aada waqti badan soo wada qaadateen, si fiican buu salaan hawadeeda kusoo marinaya. Waan leenahay meel kasta dunida ka joogtaan, weliba raggii Gaashaan oo raggii aada waqti soo wada qaadateen oo barnaamijkana adiga kaa horreeyey, oo runtii halkan barnaamijka Dhaxalreeb ka baxay, Jaamac Jafa ka baxay, Deeqdhiidha, ninkii la odhan jiray Khadar Shafey, Siciid, raggaas oo dhan runtii way ka baxeen barnaamijka. Adiguna runtii maantaad soo labaysay.
Maxamedow, halkaa waxaan doonayaa saaxiib inaan ku yaro noqdo halkaa. Khadar baad iminkay xasuusisee. Xalay waanigii xalay wada hadlayno, markaa barnaamijkii Khadar baan xalay eegay. Khadar waxaan jeclaa inaan saxo, wuxuu ihi biliiskaa ka horreeyey militariga, biliiskaa laga hor aasuu yihi. Waxaan jeclay inaan Khadar saxo, militariga la hor asaasay saaxiib, militariga la hor aasaasay 99-kii, iyagana way naga dambeeyeen, militarigaa horreeyey. Khadar intaas baan jeclaan inaan saxo, military Gaashaan baa la hor aasay, Goodirna way ku xigtay.
Aad baad umahadsan tahay Liibaan, intaasaan kusoo gabagabanaa barnaamijka.
Bes Maxamed saaxiib, waan gabagabaynaa.
Daawadayaal, intaasaan kusoo gabagabaynaa barnaamijkana Dhaxalreeb oo idinka yimid xarunta True Cable Sport TV magaalada Hargeysa. Tan iyo barnaamijkan barnaamij lama intaan isku arki doono ama ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.